Xildhibaan Ibraahim Axmed Raygal oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland maruu maanta warbaahinta la hadlayay, waxa ugu horreynba xildhibaanku ka hadlay safarkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku gaalabixinayay gobolada bariga. Waxaanu safarkaasi ku tilmaamay mid isku keenay bulshada reer Somaliland kalena dhaliyey midnimo. Waa kan isagoo ka hadlaya xildhibaanku.
Horta marka ugu horraysa, xanay ku hadh buu yidhi ninkii faraska ka dhacay ee fuulay, xanay ku hadh. Waxa weeye waxyaalo kasta oo la odhan jiray oo dicaayadahoo dadka Somaliland aad iyo aad ama ha u dhashaan Somaliland daris ha ahaadaan ama dadka kaleba ha ahaadaane, maxay haytay ay had iyo jeeraale carabka ku ballaadhiyaan, taasoo meesha ka baxday. Maxaa ka mid ah? Somaliland ma midaysna, Somaliland waa caynkan, Somaliland halkan baa jeex baa la goostay. Waxaasoo dhan marka hore halkaa waxaynu ninkii taa doonayow laga bilaabo Saaxil ilaa iyo Sanaag iyo Sool, nin walooba sidii madaxweynaha loo soo dhoweeyey daawo dadkiisu u soo dhowaynayo iyo siduu ugu dhex jiro, siduu u lugaynayo Saaxil daawo, tog dheer ka daran, Daad Madheedh, Saraar, Sool, Sanaag, mid walba sidaa u eeg. Mucaaradkana ha loo fahmo, mucaarad waa wax jira, axsaabta mucaaradka waa wax jira, waa axsaab qaran, laakiin uma dhisna wax burburin iyo qalbidil uma dhisne, waxay u dhisan yihiin inay ma garanaysaa wax toosiyaan. Waxa wax lagu farxo ah in sawirkii ay ka wada muuqdeen iyagoo nool oo wada tallaabsanaya kacaankii 1961-kii saraakiishii dareenka iyo aragtida dheeraa ee uu hoggaaminayay Xasan Kayd, Ilaahay naxariis jannaha siiye, raggii ka hadhay iyo kacaankii 1991-kii midho dhaliyey ee SNM, labadii kacaan raggiisii oo wada tallaabsanaya.
Axmed Deeqsi, Telefishka Badda Cas, Hargeysa.